Laga dhalin karaa, laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii degganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyihin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafih, waxaan qiimo lahayn. Casru linternet walhawaatif addakiya bay yidhahdaan, internet stage and smartphones, casrigii internetka iyo smartphoneka waxay yidhahdaan. Casrigan markaasi labadani markay soo baxeen, waxaa la soo baxay waxaan tirada badana la yidhaahdo alwasaa'il, wasaa'il altawaasul alijtimaaciy, social media iyo waxaa la halmaala. Waagii hore wuxuu ahaa iclaamku qof baa soo daynayay, qof buu la hadlayay. Markii labaad wuxuu noqday two way system, laba qof oo wada hadli karaya. Markii saddexaad wuxuu noqday one to many, qof qura oo dad badan la hadli karaa. Idaacad buu ka soo hadlayaa, qof qura hadlaya, dadkao dhan baa dhegaysanaya. TV buu ka soo hadlaya, qof qura hadlaya, dadkao dhan baa dhegaysanaya. Markii dambe wuxuu noqday, bay dhaheen, many to many, dad badan inay dad badan la hadli karaan. Waxaa bilaabmay aragtida ay yidhaahdaan mimbarun liljamiic aw mimbaru man laa mimbara lah, ama consumerka iyo producerku inay isku mid noqdaan, ka wax soo saaraya iyo ka dhegaysanaya labaduba inay isku mid yihiin. Maxaa meesha ka baxay markaa? Wixii censorship la odhan jiray. Awal cid baa gacanta ku haysay, ahdaafteeda waxaan ahayn way ka tegi jirtay, credibility bay ilaashan jirtay, sumcad in la yidhaahdo idaacaddii weyneyd baa been sheegtay ama waxaa saacinkaa sheegay, intay iska duwi kartay way iska duwi jirtay. Hadda waxaa soo baxay dee wasaa'il ijtimaaci, qolkan kugu xigu ka soo warramaya, mid qolka kaa dambeeya fadhiya ayaa dunidoo dhan kaaga warramaya. Ad odhanaysaa waxaa la yidhi internetku wuxuu soo qoray, hadda qolka kaasii jeeduu joogaa. Warkii noocaasuu noqday. Iclaamku haddaba sidiisaba waxay idhaahdaan kalcilmi weeyaan bay idhaahdaan, waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxaad u isticmaasho. Iclaamka dunida yaalla waa wasaa'il, haddaad wax ku duminaysana waad ku dumin kartaa, haddaad wax ku dhisaysa waa lagu dhisi karaa, haddaad wax ku baadiyeynaysa waa lagu baadiyeyn karaa, haddaad wax ku ururinayso waa lagu ururin karaa, haddaad cilmi ku faafinayso waa lagu faafin karaa, haddaad been ku faafinayso waa lagu faafin karaa. Yacni isagu waa wasiila, laakiin wasiiladaasi waa duu xaddayn, labada dhanba waa loo isticmaali karaa. Iclaamku sidiisaba wuxuu leeyahay, bay yidhahdaan, ahdaaf mutabaayina, hadafyo ama goals ama yoolal kala gedisan. Mid baa iclaan xarbiya ah oo iclaanku dagaalkuu galaa, mid baa dagaal ah, dowladahoo dhan baa leh. Mid baa ah iclaam siyaasiya, dowladahaa leh, axsaabtaa leh, afkaartaa leh, shuuciyiin, liberalism, waxaasi Islaam, wuxuu doona ha ahaado. Mid baa ah, bay idhaahdeen, tasliya, dadka un in la madadaaliyo, wakhtiga in laga lumiyo. Mid baa ah, bay idhaahdaan, iclaam ijtimaaciya, qoyska iyo reerka iyo bulshada iyo maxaa la yidhahaa almujtamac almadani iyo waxaanay sheegaan, waxaasumuu ka warramaa, mujtamaca dhibaatooyinkiisu ka warramaa. Mid baa bay idhahdaan iclaam tarfiihiya, dadka in tarfiiha, maxaynu af Soomaali ku nidhahnaa? Waa un madadaalin ma laha, waa kubaddan iyo muusigan iyo waxaana iyagu sheegaan, iyagu siday u sheegayaan, iyo siyaaxada iyo wixii la nooca. Waxoo dhan marka la isku daro, qaybo ka mid oo badani waxa weeyaan iclaamku waa iqtisaad. Wuxuu ka mid yahay mu'asasaadka la maalgashaday, dhaqaalayahanadu ay dhaqaale ay ka doonayaan daraaddii ay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan mu'asasatu fulan, mu'asasatu fulan, mu'asasa iclaamadan tirada badan ee aad taqaaniin. Maalan waxaan filayaa Mordekhay waa nin Yahuudiya, Keligii baa 400 leh. Waa hal nin ayaa wuxuu leeyahay 400 oo majallo iyo TV iyo waxaan taqaana intooda ugu badan leh, nin quraaba iska leh. Saa daraaddeed iclaamku, bay yidhaahdeen, bulshuu dhisi karaa, mawaaqif buu u samayn karaa, qadiyad inay meel iska taagto. Matalan taa iminka taagan Alaqsa, aaraadeenna isagaa kawimnaya. Meeshaynu iska taagi lahayn waa waxa lagugu akhriyo. Itijaahaad buu sameeyaa kala nooca, qanaacaad buu sameeyaa dadku qanciyaa, dhaqamuu abuuraa iyo suluuk iyo qaab. Ilaa xad buu maanta maraya. Caqaa'id buu sameeyaa, afkaar buu sameeyaa, akhlaaq buu sameeyaa, values buu sameeyaa. Sida bay yidhaahdeen cilmiguba intaa u sameeyo. Marka iclaamu waa kal cilmi bay yidhaahdaan, waana duu xaddayn. Qolya qaarkood waxay yidhaahdaan waa ghasiil addimaaq aljamaahiriy, washing mass brain. Madaxa dadkaa lagu maydhaa, xaggii la doonaa loo jeediyaa. Iclaam xooggani hadduu bini aadamka helo, waxay dhahdaan sinaacatu ra'yiba weeyaan. Ra'yigu ra'yi siyaasiya ha noqdo, ra'yi dhaqaale ha noqdo, ra'yi mowqif ha noqdo, ra'yi diineed ha noqdo, ra'yi wuxuu doonayo ra'yi oo hagu saybsanaado, bulshada ra'yigeeda waa la sameeyaa bay leeyihin. Markaa niman baa injineeraa oo u sameeya caynkan. Waxaa intaa ka sii daran bay yidhaahdaan iclaamka casrigii bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay bay qaarkood leeyihin niman baaxithiina, weliba wasaa'il aliclaam nimanka baaxithiinta ku ahi, waa nooc min almukhadaraat bay yidhaahdaan. Drugga sooma taqaaniin? Mukhadarku, mukhadarka maxaa dhaca qofku markuu la qabsado? Addiction ama dependency, walaf ama inuu idmaan baa ku dhaca. Waxaa jirta islaan brofesorada oo jaamacadka ugu waaweyn Maraykanka mid ka mida brofesoradka ah, book bay qortay la yidhaahdo The Dopamine Nation. Dopaminku waa hormoon maskaxdu soo dayso marka ay wax doonayso ama wax jeclaato. Maalan qofku markuu drugga addicted ku noqdo, hormoonkaasi madaxu soo daaya, qofkani ma xasilo ilaa inuu drugga cabo mooyaane. Waxaa la mida bay leedahay social media hadda waa drug bay leedahay, dopamine soo daysa. Marka waxay u bixisay nationkiiba wuxuu noqday bay leedahay dopamine addicted. Waxay ka warramaysaa inuu yahay wax la idmaano. Dee imka waad aragtoo bahalkan yar kamaba maarano. Haddaad in yar weydo, waar telefoonkii baan ka tegay baad odhanaysaa. Waxba kale kama rabtid, inaad wadwadaaba doonaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu addiction uu jiro. Waxay u bixisay kan smartphoneska, waxay tidhaahdaa waa irbatu takhdiir. Irbatu takhdiirku kuwan drugga cabbaa irbad bay had iyo goor sitaan ay kala qaadqaataan oo isku muddaan, soomaad arag? Waxay leedahay kanina waa irbadda maskaxda lagu mudo si takhdiirku u dhaco. Marka irbatu takhdiir bay u bixisay. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa musakanaat alcasr. Casrigan stress iyo qalaq iyo dhib badan baa haysata. Marka musakanaadka waxaa la yidhaahdaa painkillerska, kuwan markuu madaxu ku xanuunayo kiniinadan la liqo. Marka waxay leeyihiin dhibta jirta waa kiniin laysku ilowsiiyo, oo dadku wuxuu u liqaa inuu ama dhib haysatay ama inuu ismashquuliyo. Marka waa musakanaat bay yidhaahdaan. Laakiin waxaasoo dhammi waa qurxin. Xaqiiqadu waxa weeyaan bahallada tan ama iclaamku isku soo duuduubo, afkaarta iyo sumaha uu faafiyo way ka khatarsan yihiin sumo badan, laakiin dadku sidaa uma haystaan. Ka warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka warran, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhaahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa la mida. Bahalkan intaad furtaabaad waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartunbaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay bay leeyihin qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonayaa? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyay iyo waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin Waxa uu daawadiyo waxa uu maqlo. Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan, dee maskaxdu maxay analyse garaysaa? Intaad meel cidlaa fadhiisato wax layskama analyse gareeyo. Maskaxdu waxay rogrogtaa waxay maqashay ama waxay aragtay. Wax khayr le iyo wax wanaagsan haddaad maqasho aragtay, iyaday ka fekeraysaa, wadaysaa. Waxaad maqashiyo waxaad aragtay waxaan khayrba ku jirin hadduu yahayna, qashinkaasaad wadwadaysaa ilaa dhaqankaagu isbedelo, wax waliba isbedelo. Ma u malaynaysaa kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers. Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa, waa muhandisiya liintibaah baa la yidhaahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badanee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sida awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internetba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baanu ku lacag qaataa. Iminka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay, 200 oo waxii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maad dalbanin, ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirtay maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo o dhami way soo gelayaan bahalkaaga, adigoo aan garanaynba, websitekoodaba garanayn. Waayo, design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay. Ninkani muxuu ka helaa? Waxaad ka heshoo dhan. Si awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberalia, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid a. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda shee. Liberal waa alxoriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha un inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan, tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay idhahdaan, waa alibaaxiya iyo drugga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay usoo jiitaa bay yidhahdaan, iyo drugga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun. Waxaan af Soomaali garayn kara xataa ma aha. Waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhaahdaan social media qaarkood, philosophe, maxaa la yidhaahdaa, Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta, buu leeyahy, waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyaga khaati ka jooga, intaana innagabayna soo gaadhan oo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Maalan iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu inay makfuulu liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahy inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxoriya almas-uuliya bay yidhaahdaan, xorriyada mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo. Waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa.
Matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogolyay, amnigooda waxa ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jaridaduna faafin maayo. Adiga se amnigaaga waxa ku saabsan waa la faafinaya. Tusaalayaal baan keeni, markaasa idin fahmi doontaan. Waa xorriye iclaamiyo. Waxay yidhaahdaan kuma xidhna alfadiila walakhlaaq walqiyam. Waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay lahaa cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhaahdaan, oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqidaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiya in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami, matalan markuu buldaanka naamiga ah ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafadda qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waar meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maaha, laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay yidhaahdaan markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhammiba inay kudaafo tahay. Laakiin xaggooda markuu ka warramayo, daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu, intaasuu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa iclaam isdiwaaji oo double standard ah.